Asalaamu calaykum. Maantay waxaa idin soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan oo codkiina marti idinkaga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa maanta albaabada u garaacay bulshada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, isagoo halkaasi ka bilaabay olole ballaaran oo lagu wacyigelinayo shacabka laguna kasbanayo taageerada bulshada. Kooxda ololaha ururka Madalsan ayaa booqday xaafadaha iyo goobaha ay bulshada isugu timaado, iyagoo shacabka la wadaagay himilada siyaasadaha iyo barnaamijyada horumarineed ee ururka, isla markaana ku dhiirigeliyey inay si firfircoon uga qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Asalaamu calaykum. Warqaraab saalaya. Alxamdulilah, ma soo geli karaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay waxaa idin soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan oo codkiina marti idinkaga ah. Waxaan rabnaa inaad codkiina na siisaan. Doorashaa loo socdaa maalinta Khamiista degmada Xeraale doorashaa ka dhacaysa haddii Ilahay idmo iyo guud ahaan Galmudug oo dhan. Waxaan rabnaa inaad codkiina na siisaan. Magacana waa Madalsan, lambarkanagu waa 9, astaanteennuna waa kursi. Bokiska ka horeeya inaad ficta noo saartaan idinka rabnaa. Waana rajeynaa inaadna taageeri doontaan si aan nolosha bulshada reer Xeraale wax badan ugu soo kordhino, sistemka siyaasiga ee reer Xeraale lagu maamulayana aan uga dhigno system dad la soo doortay ay hogaaminayaan oo shacabku ay codkooda ku doorteen. Soo dhowaada.
Insha Allah waa dhownahay. Waa idin codayn doonaa insha Allah.
Waad noo codanaysaa soo maa?
Haa, waa idin codaynaysaa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa maalinta Khamiista iyo insha Allahu iyo sanduuqa codaynta.
Xisbi magacaloho lagama armino, mid yar iyo mid weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, urur siyaasadeedka Madalsan waa in soo booqan. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweydin, ma soo geli karnaa wax yar? Asalaamu calaykum walaal. Seetiyin walaal, urur siyaasadeedka Madalsan aan nahay. Waxaan ka midnahay ururada ka tartamaya Galmudug kana diiwaan gashan dowladda federaalka, komishinka dowladda federaalka. Waxaan ka rabnaa in ku codsayno codkiina inaan na siidiin reer Xeraale, inay codkooda nagu taageeraan, na siiyaan. Magaciisu waa Madalsan, xisbiga Madalsan, lambarkiisu waa 9, astaantiisu waa kursi. Sanduuqa ka horeeya oo yarkaa la rabaa ina fix saartiin haddii Alla idmo. Waa tan warqadan yaa waa samee hadda ma ahan. Madalsan waa xisbigaas, lambarku waa 9kaas, kursigu waa kaas, waa astaantiisa. Halkaasa lagaa rabaa sida fictaas yartaa guduudan u saarantoo kale usoo saaran oo kale in hadhow loo saaro haddii Alla idmo. Intaasaan ka codsayna walaal macaan in nagu taageertiin. Waqtiga doorashaduna waa 30-ka bisha haddii Alla idmo. Halkaasna fictayaan Madalsan lala dhaafin haddii Alla idmo. Waa noo wada Madalsan dhammaanteen insha Allah.
Wayaw igu yeer, ordi igu soo yeer. Masha Allah, waxba ma jiraan, xisbigaan wadnaa. Waxay ma soo geli karaa xisbiga? Waxaan nahay Madalsan. Maalinta doorashada oo diidahayd ma nagu soo aadan bisha 30-keeda waa Khamiisa. Waxaan rabnaa inaa codkaagana siido.
Warqaraab seelaya, xaal ka warrama, ma soo geli karaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Urur siyaasadeedka Madalsan baa maanta idin soo booqday. Rabnaa inaad codkiinana siisaan oo aadna doorataan si aan dadka iyo deegaanka noloshii hore ay ku jireen nolol ka sarreysa aan u gaarsiino oo aan wax badan ugu soo kordhino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad codkiina nagu taageertaan. Annaguna aan markii aan noqonno mas-uuliyiinta degmada Xeraale iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo kuwa federaalkaba, waan rajaynaynaa inaan wax badan reer Xeraale ku soo celi doono. Waan idinkaga mahad celinaynaa codkiina aadna siiseen, waana mahadsantihiin.
Insha Allah, Allah idin guuleeyo.
Dhanka kale, dadweynaha degmada Xeraale ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga ururka Madalsan, iyadoo boqolaal qof safaf dhaadheer ay u galeen soo dhoweynta, islamarkaana muujiyey taageerada ay u hayaan ururka iyo sida ay uga go'an tahay inay door muuqda ay ka qaataan isbeddelka siyaasadeed ee dalka.
Soo dhaweynaynaa ururka Madalsan annagoo ah degmada Xeraale. Waxaan leenahay soo dhowaada, si diiran u soo dhowaada ururka Madalsan. Si dhow iyo si dheerba waa idiin soo dhoweynay, waana idinla shaqaynaynaa.
Xisbigeennoo iyo salaamaynaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaynaa.
Soo dhowaada, soo dhowaada, wayna soo dhowaynaynaa.
Diyaar baa u naha saaka dhan waxaa meesha u taagnayn soo dhoweyntiinna. Degmada waa degmadiinni, ku soo dhowaada. Wixii codana waa anaga xagganaga.
Dhammaan magac iyo maqaam iyo muunad kastoo meeshaan aad ku fadhidaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Xeraalow, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen, caleemaha qoyan iyo taageerada weyn ee aad u muujideen urur siyaasadeedka Madalsan oo maantay marti idinkugu ah inaad codkiinna ugu hiilisaan si ay dadka iyo deegaanka noloshooda sare ugu soo qaadaan. Waana rajaynayaa inaan kala faa'iidi doonno oo adinkuna aad codkiinna na sii doontaan ood nagu aamini doontaan taageeradiinna, annaguna aan idinku soo celi doonno waxqabadkeenna iyo himilooyinka iyo hanka aan ka leenahay Madalsan inay wax badan ku soo kordhiso degmada Xeraale. Insha Allaahu waxaan cod dheer ku dalbanaynaa inaad codkana siisaan adinkoo aan kala harin. Halbeegga Madalsan ee ay rabto inay reer Xeraale maanta la wadaagto oo ugu horreeya wuxuu yahay: reer Madalsan waa dad u diyaarsan in lala xisaabtamo. Waxay aaminsan tahay hoggaanka muunaddiisa koowaad inay tahay inuu oggol yahay isla xisaabtan. Annagu haddaan nahay reer Madalsan, waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan xibnaha sharafta leh ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada isugu jira oo aad codkiinna ku soo saartaan oo ka soo bixi doona degmada Xeraale iyo dhammaan Madalsan haddii ay noqoto hoggaamada kala duwan ee Galmudug, sida heer degmo iyo heer state iyo si guud heer federaalba. Intaasba Madalsan qorshay ka leedahay, wayna u socotaa insha Allah, wayna gaaraysaa. Waxaan rajaynayaa marka reer Xeraale inay noqdaan dadka ugu mugga weyn, hankaasaana Madalsan ka leedahay Xeraale inuu noqdo meelaha ugu taageerada badan. Sida aad noo soo dhoweyseen inaad noo taageertaan oo codka aad noo siisaan aan idinka rajaynaynaa. Waana ku kalsoonnahay inaad codkiinna aan heli doonno. Walaalayaal, Madalsan waa urur siyaasadeed ka mida urur siyaasadeedyada dalka Soomaaliya ee ka diiwaan gashan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliya. Madalsan waxay ka soo tartantay gobolka Banaadir, waxay ku soo guulaysatay ama ka hanantay xildhibaano aad u badan. Waxay ka tartantay Koonfur Galbeed, waxay ku soo guulaysatay xildhibaano golo wakiilo iyo heer golayaasha deegaanka. Maantana waxay diyaar u tahay inay ka tartantay Galmudug. Waxay shaqadeedu ka socotaa 11 magaalo oo loo asteeyey ama 11 degmo oo loo asteeyey inay doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug ay ka dhacaan. Halkaas ayaa taageerayaasheedu joogaan, shaqooyinku halkaasi ka socdaan. Xeraalana waxay ka mid tahay 11kaas magaalo ama degmo oo ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guulo la taaban karo oo taariikhda gale inaan ka soo hoy doonno. Gaar ahaan reer Xeraale waxaan rajaynayaa dhammaantood inay reer Madalsan noqdaan. Madalsan ha guulaysato, Madalsan ha guulaysato. Reer Xeraale, ma isku raacsannahay inaan Madalsan wada taageerno? Ma isku raacsannahay inaan Madalsan wada taageerno? Ma isku raacnay? Madalsan lambarkeeda waa 9, ayadaa gaar u leh, astaanteeduna waa kursi. Labadaas ayaad ka fiirinaysaa, bukiska ka horreeyana figtaad saaraysaa maalinta doorashada insha Allah. Waxaa noo ballana sanduuqa doorashada noo ballana iyo inaan Madalsan codka ugu shubno. Annaguna reer Xeraale waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan dadka raasamaalka noo ah oo aan marar badan ku soo laalaabanno, aanna kala shaqayno sidii ay dadka iyo deegaanka ay u hormari lahaayeen. Madalsan waxyaabaha u qorshaysan oo lagu dooranayo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, Madalsan waxay ka shaqaynaysaa nabadgelyada, nabadda ayay ka shaqaynaysaa iyo in deegaanku uu helo nabadgelyo la isku hallayn karo. Waxay ka shaqaynaysaa in la helo ammaano hufan, si musuq maasuq la'aana in bulshada adeegeeda loo fuliyo oo loo qabto. Waxay ka shaqaynaysaa in waxbarashada la hormariyo, caafimaadka in la hormariyo, biyaha in la hormariyo iyo korontada in la hormariyo. Xeraale waa malaynaynaa meelaha ay gaabiska uga jirto, rikoodna waa ka samaynaynaa. Madalsan dad aqoon-yahanaa iyo ganacsato iyo siyaasiyiin ay gacanta ku haya, waxayna xog aruurin ku samayn doonaan baahiyaha ay qabaan reer Xeraale, waxbaana laga qaban doonaa. Dhallinyarada waxaa loo abuuri doonaa shaqo abuur, waxaa laga taageeri doonaa dhinaca entertainmentiga ama isboortiga oo kale, taageera Madalsan u samayn doontaa insha Allah.
Si dhowaan ula shaqayn doonaa bahda isboortiga, ururka haweenka. Waxaan la qabanaynaa oo aan gaarsiinaynaa insha Allahu nidaam isku filaansho ah. Haddii Madalsan ay guulaysato oo Madalsan aad reer Xeraale xibno Madalsana aad soo saartaan, Madalsan waxay kula xisaabtami doontaa inay maamulka Galmudug uga soo dhiciyaan xaquuqda rasmiga ee ku salaysan baahida deegaanka. Waxaana xog aruurin laga samayn doonaa baahida deegaanka.
Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee urur siyaasadeedka Madalsan uu ku gaarsiinayo bulshada aragtidiisa siyaasadeed, kuna xoojinayo xiriirka iyo wada shaqeynta uu la leeyahay shacabka deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ujeedadu tahay dhismaha bulsho mideysan, horumar leh, kana qayb qaata dowladnimo ku dhisan matalaad iyo isla xisaabtan. Saamil Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel isgaarsiin.